Siyaasiga caanka ee Cali Guray oo halkan maanta warbaahinta kula hadlay waxa uu ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka oo maalintii shalay ahayd ay meelmariyeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Waxa uu Cali Guray sheegay in xeerkaasi uu yahay mid dana gaara laga leeyahay.
Waa xeerkii aan u bixiyey shirqool number 14. Had iyo gooraale waxaa loo adeegsadaa dana gaara. Waa xeerkii markii UCID beesha isqabsaday uu kala baxayey jideeyey in laga bixi karo xisbiyada laga soo baxo. Waa xeerkii 10-ka sannadood ka dhigay muddadii 5ta sannadood ahayd. Marba waxaa la leegaysiiyaa cid. Imika maan akhrin anigu amendmentka lagu sameeyey oo runtii garan maayo. Haddiise xeerkaasi uu suuro gelinayo in ururada la furo oo haddana la tartansiiyo oo ay saddex xusbi ka soo baxaan, saddexdaa xisbina ay u tartamaan doorashada Noofembar 2022-ka, intaa hadduu suuro gelinayo waa xeer waa wanaagsan yahay, waana loo baahan yahay, waanu fiican yahay. Sida amendmentkan inay ku jirto inay suuro gelinayo taana dee maan akhrin anigan idin leh. Laakiin boqohu wuxuu yahay Soomaalidu xeerkan ururada hala furun bay iskala jiboodeen, laakiin wuxuu noqon karaa sidii caadada u ahayd shirqool number 14 inkan haddana uu yahay isna shirqool kale. Sababtu waxaa weeye doorashada madaxtooyadu waxay ku aadan tahay Noofembar bisha 11aad bay ku aadan tahay. 10kii sannadoodee liisanka xisbiyaduna Disembar bay ku aagantao maalmaha u dhexeeyaba labadaa doorasho. Haddii sidiisaa xeerka uu yahay oon amendment lagu samayn, macnuhu waxaa weeye Noofembar baa la qaban doonaa doorashada madaxtooyada, dhowr iyo 20 cisho kadibna ururadaa la tartansiin doonaa. Ururadaasi soo baxaana doorasho ay u tartamayaanoo 4 sannadood ka sokaysaa ma jirto. Taasi wax dhici karaya maaha. Marka wuxuu jidayn doonaa oo uu hordhac u yahay, sharciyayn doonaana xeer number 14 amendmentkan hadda lagu sameeyey in markay labadaa doorasho cidhiidhi noqdaan la yidhaha doorashada madaxtooyada dee labadii sannadood iyo halkeennii caadiga ahayd, muddo kordhinteennii caadiga ahayd ayuunbuu qiil u samaynayaa xeerkani, xeer sidiisa loogu talagalay in ay ku samayso. Haddii kale waa inuu dee Noofembar doorashada madaxtooyadu dhacdo. Noofembar doorashada madaxweynaha lama qaban karo markaa haddii aan hore loo soo dhigin muddadaa oon 9 sannadood laga dhigin oo aan Disembar la furin.
Dhinaca kale, siyaasi Cali Guray waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ay ku loolamayaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo sidoo kale labada xisbi mucaarada ee Somaliland.
Arrinta arrin sharciga baan arkaa. Doorashadiina waa la kala badiyey, cidda badisayna waa mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Waddani baa guushii qaatay doorashadan isa saarayd. Musharax bay leeyihiin ama musharaxiin bay leeyihiin iyaga iyo Waddani, iyaga iyo cid ay ka heshiiyeen sidii berigii horeba looga heshiiyey. 52 cod oo ka badan dhowr iyo afartankii kuwii horena way haystaan. Dee halkaan waxaan filayaa in uu ka soo bixi doono shirguddoon mucaarida oo ka duwan shirguddoonkan hadda fadhiya ee kuwan dareeraya ku jira oo inta badan iyagoo ah madaxtooyada un dee laga xukumo. Umana baahnine sida dastuurkeenu leeyahay waxaynu u baahannahay hay'adaha ay ka kooban yihiin ee dhismaha qaranku inay noqdaan saddex hay'adood oo kala madax bannaan. Hadda ka warrama kuwan iminka sii baxaya inay madaxtooyada laga daaro waxay ku heleen 11 sannadood oo muddo kordhina. Markaa kuwa dambe oo kuwan la mid ah oo shirguddoon madaxtooyada xukuntaa ay xukumaan oo iyaguna abaalgud u hela 11 sannadood dambe ay noo fadhiyaan, Waxaa ka fiican inuu jiro check and balance. Marka anigu shakhsiyan ninka Faratoon la yidhaah aad baan u ixtiraamaa, waa nimaan aqaan oo aanu soo wada shaqaynay, laakiin siyaasaddu dee ma laha ama haddii iyo ilmaadeer iyo adeer iyo waxaa ma taqaan, waa tartan. Tartankiisana horaan sheegay waxa weeye cidhiidhi. 12 ninoo ka mida kuwan ligligtaa ma aha musharaxiinta Waddani, waa qoladan UCID ayaa sida ilkaha ligligata qaarkood. Marka kuwaasay isleeyihiin 12 dhan ka hela. 12 waa adagtahay baan malanaya in mar laga wada helo.
Cabdikariim Bushaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.